KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waa la murugayey.
Bilaaye moosaw baro walbo Ilaahay bariisii buug iyoonee wala baaba'ileyka jiraane.
Aloo baaye, waa la baaba'ay, waa la gacan geli.
Waa la hoogay, waa la baaymiina dhacdayna xalna anugu waajibasaa nolol ma.
War balaayada maanta dhacday waxaan ku soo xasuustay dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, meydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray iyo hilbihii dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha lagu dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac walbood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burbura, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe iyo saakay tiin nagu dhacdaba waysu dhow yihiine. Dhiidhiyoo ka kaca, bahalka waa layska dhiciyaay.
War waxaa inugu dhacay wax la aqbali kara ma ahane. Ummadaan waxba u geysanoo gacal islaameeda ninka qarax ku gaagaabiye shacab gumaadaya, inkastuuba noo raadgatuu geed ismariyaaba, geerida xaggee buu ka geli? Sow mar go'i maayo. God madow miyaan lagu ridayn in la gelinaynin? Wuxuu galabsadayna sow Ilaah jeer ka gudi maayo. Gurigiisu sow jahanabiye gogoshi naar maaha.
Meedkaan la sii wado maalin weliba joogta, horta yaa mas'uulka, yaa mas'uulka?
Eebbaagoo kalamaanay beriga how dhihi maayo, sababtoo ah caloosha iga gubaysee. Waxaan dhihi lahay bugtii baalaayo waa dhacdee, bulshada ma la baaba'a. Bugti baalaayo waa dhacdee, bulshada ma la baaba'a.
Ilaahow bugta iyo baalaayada naga badbaadi.
Kuwa kaa fiicana mahaas ku baxee cambaro innaga shibdha naf jacaylkaan kugu nacayo, ciridka ha lagaa jabshe.
Warnimayo, waxaa la yidhi carunkiiyo lafteennaba shuftada calalidoo ruugtay, inta weer calaan iyo wixii xunsho caranayey, eeyaha habeennadan ciyoo wada caliyaynayey, hilibkiiyo caddiintiinnibaa caadda loo waraye, cadarkiiyo daruurtiyo waxaad caadadka u moodday waa qarax ardaadiiq ka dhigay shacabkii caydnaaye. Waxse ila cajaa'iba markaan ka cabbiraad qaatay, mujtamacii la cadadaynayaa aamus ciirsadaye, cushka bahalka soo yuuraree calanwallaynaya marna kuma cageeyaana way ka cabsanayaane, cadcadday in laysaga dhacshaad ka cimbanaysaane, carri kalena loo kama imaanoon cidda ahayne, caasumad dadkeedii sidaan ugu ciyaarayo cadowgeedu suu yeelayaa ciila laabaday.
Maanta waxaan soo xasuustay halkudhiggii Cabdiqaasin ee ahaa cidna uma maqna, ceelna uma qadna.
Aniguna waxaan soo xusuusnay Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali muggi lalahaay.
Arooda aniga waxaan idin leeyahay cadowgan cid lagu tiri ma lehe, iska celinaas leeyahay, iska celiya.
War maanta masiibada ka dhacda Ex Control waa masiibo aad u ballaaran.
Eebbaagoo tii sooba ka dhacdana ma dhuubnayna dahee.
Dad badani waa ku dhinteen, dad badanina waa ku dhaawacmeen. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa, horaa waxaa loo yidhi nin dharbaaxyo ceebeed dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide. Anugu waxaan leeyahay waxaani wax la dhowro karo ma aha. Ummad aan dhiidhinoo noolina ma jirto. Waxaan ha laga shiidaad baxaan leeyaha mar inta laysu taago.
Warlanyaw dha'aleyda dhammaad sheego goroday walaagi dhiig lahow ka hadlay ma aha.
How tusaale fiican waa teehe tawfiiqda tiirka mumudna. Tusaale fiican waa teehe tawfiiqda tiirka mumudna. Haye.
Cabdullow, taladaadu ma xumee, ummaddu tawfiiq ma hesho ilaa ay hoggaan hesho. Masiibadii sooba berigii ay dhacdana shacabkoo dhammi meel kastoo uu joogo waa kuwii dhaheen diyaaraan nahay aan nala ku dhaqaajiyo. Madaxweynuhuna inta u khudbeeyu wuxuu yidhi anaa idin horkacaya. 2 maalin kadibna Afrika iyo waddamada aan dariska nuuska aaday. Marka dadku hoggaan la'aan ma dagaalami karaan, ayaa horkacaya.
Madaxweynuhu markuu tuutaha Jiray rajaa jirtay, haddase waa kan Koonis Stadium tegi waayay xafladdii ciidamada booliska.
War maanta madaxweynuhu isagoo taygiisa wata ayuu tacsi soo diray.
War tacsi iyo tay iyo tuute maxaa isu keenay? Ma waalantihiin?
Inuu maracad madaxa ku xirtay ahee.
Wargarahiisooba markii dhii guddoomiyii taabidba mara gaduudun waa garabka kahiridi ee hatuu Umar Finish maysuubii.
Aryaadhahan beriga muhiim masiibadu ka dhacda guddoomiye Cumar Finish waa tegey. Markii uu arka masiibada meesha ka dhacda iyo baaxaddeeda ee uu mikrofoonka qabsadee inuu hadla damcay, gadaashiisaa waxaa soo roogsada wax alla wixii nabad iyo nolol ahay oo taliyaha booliisku uu weyn yahay.
Bashaarkaa lagu dhignaa guddoomiyaha.
Array huri maaya, warka iga dheganso. Waxayna dhahayeen guddoomiye khasaaraha ha sheegin, dhibka meesha ka dhacay ha sheegin, sida wax kuugu muuqdaan how caddaynin. Nin weynuuse runta kama gambadee wixii dhacay walaxow ka sheegay. Wuxuuna yidhi dad badanaa ku baaba'ay mahaan, dhaawacaanuna 90 waa dhaafaa. Hadda waxna ma qarin, tiradi dhimatana ma sheegin guddoomiyuhu.
War guddoomiye Cumar Finish waa kii hadda ka hor hore u yidhi ooyi mayne waa aarsanaynaa.
Hadduu yidhi aawahe aarsigi tan maanta dhacda waa loo wada jeeday.
Guddoomiyaha wuxuu yidhi qaraxa ciidamadii ammaanka ee fashiliyey waa u mahad celinaynaa. Wuxuu kalou yidhi qaraxan waxaa loo wada gudaha magaalada, goobo muhiima ayaa la rabay in lagu beegsado iyo mas-uuliyiin muhiima in lagu laayo.
Meesha lala beegsaday iyo dadka lagu laayey miyaysan muhiim ahayn?
Muhim maahan aan maqli jira eebbaagoo warkaas guddoomiye Cumar Finish fartaa uga dhacdaan u filaa beriga.
Warnimiyoona may dheegi jiray haan haruubshe waa kawiinta dadkii meeli ka dhimidi hoba gaymo ban lahayna madiida dadkaasa madika eing mooshiidina.
Warnimayaw, dadka maanta meesha ku baaba'ay waxay ahaayeen dadkii ugu muhiimsanaa bulshada. Qaraxii Shaamow ee 2009-kii waxaa ku dhintay 14 dhakhtar. Maantana 10 sano kadib 23 arday oo imtixaankoodii qalinjibinta uu ka socday Jaamacadda Banaadir ayaa qaraxa ku geeriyooday. Marka yaa ka muhiimsan kuwaas oo indhihii bulshada ahaa?
War kuwaan maanta qaraxa ku dhintay dhakhaatiir ay ahaayeen.
Qurac jabay sidiisii haddana qarankii muu liicay haddana ma tahay.
War taliyii Xijaar wuxuu yidhi yaan la sheegin wax meesha ku dhintay.
Warkiisa yeeli mayno, hal qof Muqdisho uga dhiman maayo.
Horta dadka dhimashadiisa xaal loo qarihayaase laga qarihaa waaba dhinteene.
Aan halwal mooshiidii nabadii noolaalka qariye.
War nabadii nool inay qariyeen waa isku dayeen, laakiin agaasimaha isbitaal Madiina ayaa fashilay.
Dadkan midka dilaya iyo midka qarinaya meydkoodu waxba iskuma kaana dhaamaan.
Inta kale haddii la qariyo, ajaaniibtii Turkiga ahaa ee meesha ku dhimatay baan qarsoomayn.
War Turki ajnebi maahan, waa Soomaali cadcad iyo dad ehela.
Horaa waxaa loo yidhi khabri iyo qafka loo wada mala kala qariyo.
Warnimayow, Muqdisho ninaan qof ugu dhimanayn ammaankeeda ma sugi karo.
Warkaasay kurburooga liidka eeyo.
Madeew, Muqdisho dadkay ka dhexaysaa.
Ha la wada lahaado ma xumee, 100 ka dhimatay meeqaad ku leedaha saaxiibow?
Warkayga anaa iskale, kaadana kulalihi waayo wax ma ogide.
Calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa anugu balaayaba balay shaabahdaallana shurkowda, sharci diirri kumataa, fidnada waa shushubataa, shayddaanna shayddaanka kale wowshan togayaaye, midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shafeecada qur-aanka iyo islaam ha iska sheegteene, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War waxba ha doodinina, taabidaa hore u sheego wuxuu idin yidhi amniga Muqdisho lahaanshuu rabaa.
Arya ayaa Cumar Finish ka xiga asagaa jooga minay lahaasho tahay.
Cumar waa maamul ammaanka uma xil saarno.
Waran waliba liyaabsanya wasiirka amniga tanitii bilaayadii dhiyaasi ha teeganya reed maylarey eeblaangordaane ka dhiyaasa.
Aroo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa joogaane, keligiis maxaad ka rabtaane?
Waa saddex qofoo nabadii nolol isku kalsoon.
Marka masakiya ammaan ka sugayaan.
War waxaan daawaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo tacsi qiiro wadaninimo ka muuqato soo duubay.
Waaryaadhaheen madaxweynahaba tacsidiisa qofkii ugu horreeyey komiti ka dhiibta wuxuu yidhi waaba Ilaahay mahadii haddii maanta ay tacsidii kaa soo fuqday.
War guddoomiyaha golaha shacabkaba waa tacsiyeeyey eeyay tacsiye wax u tartaa.
Aryaa tacsiya dadkaan hay u tartaa maa cadowga inya la wada qabto la wada toogtoogto haddana.
Warwar ma haysaana, waxaan la yaabay niman maxkamadda la soo saaray mid ka mid oo hadlaaya. Horta ninkii shabaab ku biira caanaboore qasim haya waxbuu dilahayaa buu yidhi. Aniguna kuwa wax dilo o dhan baa madax u ahaayoo nin cayaar cayaara maahi buu yidhi.
Maxasaanad baan leeyahuu ka wadaa.
War ninkaa sheegaysiin waxaa la yidhi bishii Rabadaan tiradii la rabay inuu dilo inta ka kala dhimanaatay ayuu adeerkiisa soo koriyo ku buuxsaday.
Aabbihiina askariyow ahay oo wuxuu u reebtay inuu hadhow damiinto haddii la qabto.
Warwar ma haysiine, maanta qarax dhexdiisa laga faa'iidaystay sharciga doorashooyinka in la ansixiyo. Xildhibaan Farxiin Muminna waxay tidhi sharciga doorashooyinka in la ansixiyey waa kalamaan oo wuxuu dhigayaa in doorashadu tahay deegaan ay tahay.
Xisbi oo ay tahay sidoo kale 4.5.
Waxaase wax iswaafaqaya maahee, yaa qorshe ka wata?
Doorashadu hadday sharcigaas ku dhacdo, madaxweyne ibnu qaraxa lagu dooran karaa bes.
Aryaadhaha, anigu waxaan ka cabsaha ergadyaa la badiha ahaa la yidhi wax soo doorahaysay, waana ogeedeenoo ergadi hore waa tii Shabaabbar ou dilo iyo kuwo ou u yeera ka dhigay. Mugga haddaan waxaanba ka cabsaha in madaxweyne Shabaaba la soo doortoona lasoo hor rogojiyo.
Soo ibni qaraxii aan kuu sheegnay maaha?
Soo xildhibaano Shabaaba imaamayaan?
Sow ra'iisul wasaare Shabaaba magacaabi maayo?
Soo wasiiradu Shabaab noqon maayaan?
Soo safiiro Shabaaba dibadda loo diri maayo?
Sow shaqaale Shabaab iyo carrada buuxin mahayaan?
Markaasoo shacabka uma dhammaan.
War waxaa la yidhi sidiisaba ninkii caaradliya ciis la marin waayo, carabkaaga hadal aad ka tiri lagala caal waaye, nabad la codsadaa hina ka daran dhadiya ciiryaame. Balaayadan cantuugada shacbiga laba canlaynaysa, casirdheer balaayadan warmaha nugu carrowsiisay, inaan lala collaytamin amaan la iska caabbaynin, waxaan uga caroonnana yihiin hadal cambaarayna, cunahana u sii dhiibannaa waa cawaannimo.
Wareedhaha, war ma haysiine, nimanka dadka laynaya dawladda waxaa uga daran mucaaradka afka ka dhaliila.
Warnimaya maanta warii qabaar mooga aa wuxuu daaray damaashaadka daawada, markaasaa shacabkii dhan la dagaaleen.
Warwar ma haysiine, Axmed Madoobe beeshiisii cabatay. Waxayna yidhaahdeen dawladdu khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe xilalkii oo dhan nooga qaadeen, xuquuqdaynii siyaasadeed iyo midaynii shaqaalanimona waa ay ku xaqireen, xitaa shaqaalihii hoose shaqadii waa laga ceeriyey bay yidhaahdeen.
War ma shaqaalahoodiyaa qaraxii maanta ku dhintay?
Aryaadhaha, wariyaha maanta yidhi damaashaadka daawada dhiigga u dabaaldega in loo dhaho miyuu raba aqli xumadiisa?
Ariyaa kuwa dhiigga daadsuu ka mid yaha kaasi.
War sanadkan waryaal ma jiraan, maalinta musiibada iyo maalinta farxadda ma kala kasayaan.
Araada meesha nagu kala wada war wax ma tiraa, meesha nagu kala wada wab kaladii nawye.
Aryaadhaha kalemaanay beriga dagaalka inya naga joojisiin, dagaal nooma naqdee, dhaawacyada aanu gurmanno, dhiiggana aan ku shubno, mawdkana aasanno, warkaanyuna beriga ha ku soo xirnaado shargudban.
Hooyo qaraxayga dey.